Hooyo muddo hal sana ah ku xanuunsanayd magaalada Boosaaso ayaa waxay ummadda muslimiinta ka codsanaysaa in la caawiyo si caafimaad ahaan dalka dibaddiisa loogu qaado. Warbixinta warkani waxaa noo diyaariyey Maxamed Muuse Tarsan.
Canab Ducaale Mataan waa hooyo Soomaaliyeed oo haysata sagaal carruura. Waxay la dhibtoonaysaa xanuun ka soo wajahay wadnaha, kaasi oo ay la ildarnayd muddo ku dhow hal sano. Hooyadan ayaa horey loo geeyey qaar ka mid a cusbitaalada ku yaala Puntland iyo Somaliland, waxaana la sheegay inaan dalka Soomaaliya waxba lagaga qaban karin. Hooyo Canab Ducaale Mataan ayaa kasoo jeeda qoys danyar ah, waxayna keli ku ahayd korinta sagaal carruura, taasi oo ka tirsanayd wasaaradda caafimaadka Puntland, iyadoona ka howlgeli jirtay mid ka mid a xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Boosaaso. Gudoomiyaha xaafadda Horseed ee magaalada Boosaaso, Faadumo Maxamuud Cilmi, ayaa ka xog warantay xaaladda nololeed ee hooyadan xanuunsan, waxayna sheegtay inaysan jirin wax dhaqaala oo loo hayo, kaasi oo lagu qaado dhakhtar dalka dibaddiisa, iyadoona culimada, ganacsatada, dowladda iyo ummadda kale ee muslimiinta ka codsatay inay wixii awoodooda ku kaalmeeyaan.
Waxay ka mid tahay bulshada xaafadda Horseed anigu aan guddoomiyaha ka ahay, anigoo Faadimo Maxamuud Cilmiya. Gabadhan waxay jiraneed muddo. Waxay gabadha xanuunkeeda u horreeyay waxaa lagu arkay bishii sanadkii hore, bishii shanaad baa lagu arkay. Waxay adigu hadba muddo soo madho, hadba meel la mariyo, hadba dhakhtar loo geeyo, Hargeysa la geeyo, meel walba la mariyo. Alxaasil waxay soo dhacday gabadhu bishii 10aad oo sanadkan hadda ina dhaafay, bishiisii 10aad bay soo dhacday. Intaasna halkaasay jiiftay. Hargeysaa la geeyey. Hargeysa haddii la geeyna, dhakhtarka wadnaha loo geeyey. Dhakhtarka wadnuhu wuxuu yiri gabadhan Hindiya iyo Malaysia meel aan ahayn oo wax laga qaban karaa ma jirto. Gabadhan waxa weye markii hore burkiita waxay gashay, biyaha waxay galeen wadnaheeda. Dabadeedna wadnaheenu wuxuu leeyahay saddex jeex buu leeyahay. Daawadii la siiyey waa laba jeex oo kamidii wadnihii isku dhegeen oo isku qalaleen. Meelaan qaliin waxaan ahayn oo wax lagaga qaban karaan ma jiro. Waxaana ugu dhowo wax lagaga qaban karaa oo dhanka wadnaha ugu fiican bay dheheen Malaysia iyo Hindiya. Annaga marka gabadhii haddii sidaasay dhacday oo Hargeysa laga soo celiyey, annaga waxa weeye anigu guddoomiye xaafadda maanahay, waxba waanu u weynay gabadhii, saasay noogu jiiftaa. Wax badan baanu warwareegnay gabadhii, ilaa iyo iminka gabadhii waxaanu ku dirno waanu weynay annagu. Waxay talo nooga badatay markaanu inaanu idaacadaha gelino oo ummadda islaamka oo muxsimiinta u bandhigno gabadhii. Waxaan codsanaynaa marka gabadha walaashaya ah waxay haysataa sagaal ciyaala. Sagaalka ciyaalka iyada u xamaalan jiray gabadhaas, Ilaahay iyo iyadunbaa u xamaalan jiray, saasay isu dul yaalin. Waxa weeye waxaanu codsanaynaa ummadda islaamka ah oo wax la baxda oo muxsimiinta ah oo waxooda sadaqaysta dal iyo dibad, gabadhaa meelay joogaanba gabadhaa inay dhaqatarkeeda naga caawiyaan oo gabadhaa dhakhtar la geeyo, gabadhaa dhakhtar in la geeyo baanu codsanaynaa. Waxa weeye gabadhan walaalayaal xanuunkeedu waa xanuunkaas, waxayna u baahan tahay ilaa iyo islaam bay u baahan tahay, dhakhtar bay u baahan tahay. Dhakhtarkana dee ummadda Ilaahay oo muxsimiinta muslimka ah, qofka hadduu jeebkiisa isagu wax ka fisho waayo, waa ku khasbanya in ummadda islaamka loo bandhigo oo ummadda islaamka ay hawshiisa gasho. Culimada waxaanu doonaynaa, culimada gobolka Bari joogta waxaanu doonaynaa, shirkadaha gobolka Bari jooga waxaanu doonaynaa, wasaaradda caafimaadka oo ay gabadhu ka tirsan tahay oo ay gabadhu cusbeedkan Horseed bay umulisooyinka ka mid ahayd, wasaaradda caafimaadka oo ay ka tirsan tahay oo ay xubin ka tirsan ahayd oo weliba xubin qaali ku ay ahayd, gabadha inta islaamka inay u kacday baanu doonaynaa. Gabadhaa sagaalka caruur ayayadu saas isu dhex yaaliin, waxba looma hayo. Ilaahay iyo islaam bay u baahan tahay. Anigu guddoomiye xaafadaanahay, inaanu qaylo dhaamiyo mooye wax awood aan heli karo kale ma jiro. Inaanu qaylo dhaamiyo ummadda Ilaahay ugu sheego mooyaane wax awooda oo aanu heli karaa ma jiraan. Gabadhu ma hadli karto, xanuunkeedu waa wadnaha. Cunadii hadda way iska taagtay, saasoo u baradhay. Xaalkeedu haddar waxa weeye xaalad qallafsan bay ku jirtaa. Waxa weye waanu adkaysan kari weyne, waanu adkaysan kari weyne. Aanu waxa weye maanta waxaana soo kiciyey inaanu idaacadaha u qaylo dhaamino, inaanu qaylino. Waxaa nagu kalifay gabadha dhibaatada haysata iyo caruurta isku duldayacan iyo reerka halkaa ku baabaa, halkaa ku basbeelay baa nagu kalifay. Marka Ilaahay ajar badan oo xasanaad laha idinka siiyo ummadda Ilaahay. Waxaan rajaynaynaa qof alla qofkii muslina oo wixiisa wax kala baxayo oo wax sadaqaysta inay Ilaahay dartii wax uga baxsan doonaan oo dhakhtar ay heli doonto baan aada u rajaynaynaa.
Hooyo Canab ayaa xilli aan ku booqanay rugta ay Boosaaso ka degan tahay awoodi weyday inay nooga waranto xaaladeeda nololeed oo ah mid aad u liidata marka loo fiiriyo aadamaha kale, mana jirto cid u maqan marka laga reebo Alle iyo ummadiisa isku gargaarta. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta SBC, Boosaaso.